Sheekhana, waxaan in badan aragnaa adoo gabyaya. Sheekh, horta suugaanta si isku yihiin, ma sheekh ma mualif ba, ma gabyaaba? Sheekh, waan nin noocee horta?
Waan kugu wareeray.
Soo dhow horta, noo sharax arrintaas.
Bismillaah. Horta markii aan caruurta ahaa, da'yarta ahaa, laakiin haddii 40% aad carabi ka dhigto sida culimada badankooda, ama boqolkiiba aada luqo qalaad ka dhigto sida siyaasiyiinta oo kale, ummaddii meesha fadhiday kala badhow iyagoo wax alaale waxaad ka hadlaysay fahmin ayay meesha ka tagaan. Malaayiinka malaayiinka doolar ee ay fooqyada gudahooda ku hayaan maxay macno samaynaysaa haddaanay noloshooda muuqaalkeeda soo saarayn? Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Kumayaalka fooqay dhisanayaana lasii kala rahaamadanayo maxay macno kuu samaynaysaa haddii muuqaalkaagii shaksinimoba uu dhulka yaallo?
Adduunka waa laga tegayaa, waan ognahay. Culamo badanna way dhimatay. Dabcan nin sheekhahoo Ilaahay cimri siiyena waa tahay, waa naga tegi doontaa oo nalama sii joogeysa saan ognahay. Marka yaa kaalintaada buuxi doona awlaadaada ka mid ah oo aan kugu soo xasuusan doonaa oo adduunka noo joogi doona, Ilaahay hadduu cimri siiya asaga qofkaasna, oo aad maanta cilmigaagii iyo ku dayashadaadii noo qaadi doona? Qeybta labaad haddaan noo sii raaci su-aal hore ay ahayd, awlaadaada hadda aad iyada ruuxda noo sii bayaanisid, waa soo dhawow.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Horta awlaadda Ilaahay igu aaminay ma tiro yara. Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waxaa ifka ku nool 27 intaan anigu dhalay, ilaa iyo 10na way dhaleen, iyagaa sii dhalay. Marka inta aniga igu abtirsataa maanta waa dhowr iyo 30 hadda. Ha, Ilaahay maxaan ku dhaha iga abuuray. Marka aan eego, horta waxaa la yidhaahdaa ruuxa bini aadmigiihi wuxuu khalqiga oo dhan uu ka hinaasaa ilaa ilmihiisa mooyaane. Ninka la yidhaha ilmahagaa kaa qiimo badan oo caynka kama hinaaso, waayo ammaan buu isagu markaa u tahay oo wuxuu dareemayaa ilmihiisii inuu kaalingal noqday oo tarbiyadii uu siinayay waalidku inuu ka yani ka markhaati kacay ayay tilmaamaysaa. Ilmuhuna sidiisa tarbiyada waalidka oo keliya kuma hana qaado. Aabbaha dhalay iyo magaciisana inta badan hadduu doono dariiqiisa ma maro. De Nebiyullaahi Nuux baad garanaysaa. Anigu waan jeclahay intaan dhalay oo dhani inay diin ku sifoobaan oo ay uswa xasana noqdaan. Waxaase muhiim ah oo sunnadii ambiyada ah in waalidku mar walba uu ilmaha u duceeyo: rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa, rabbi ijcalnii muqiima salaati wamin duriyati, rabbanaa wataqabal ducaa, rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, iyo aayadaha kale badan. Marka inaad ilmaha u ducayso waqtiga salaatuleylka, waqtigaad cibaadaysanayso iyo waqtigaad duruusta dhigayso iyo waqtigaad duruusta dhiganayso, intaba wax badan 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 ayaa juhdi adigu aad gelin lahayd ilmaha mid ka badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu hadaynaya. Marka dar badan waan rajaynayaa inay kaalingal noqdaan. Waxaanse anigu isku dayayaa inaan ducadun la dhinac taagnaada, insha Allah.
Allah ku barakay sheekhana, waa kaaga mahad celinaynaa. Ilaahayna ayakana ha kuu xifdiyo, kuwa adduun iyo aakhire ummadooda anfacana Allah ka dhigo, adna Allah kuwa ku anfaca Allah kaaga dhigo. Sheekhana, waxaan in badan aragnaa adoo gabyaya. Sheekh, horta suugaanta si isku yihiin, ma sheekh ma mualif ba, ma gabyaaba? Sheekh, waan nin noocee horta?
Waan kugu wareeray.
Soo dhow horta, noo sharax arrintaas.
Bismillaah. Horta markii aan caruurta ahaa, da'yarta ahaa.
Ma ku dhibtay oo ma ka walwalsan tahay si aad uga jari lahayd ruux ka mid a ehelkaaga muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan? Sidoo kale guriga ma kuu joogaa ehelkaaga mid ka mida oo dhimirka ka xanuunsan? Sarena Hosbitaal waxay kugu bishaaraynayaan inay kuu keeneen dhakhaatiir ku takhasustay howlahaasi. Booqo Isbitaalka uu ku yaala xaafadda Karen ee magaalada Nairobi, wadada Kisambi Road, ama wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan aada iyo aada ugu taganaa sugaanta inaan dhegaysto.
Waan gartay.
Marka waan xifdiyi jiray, laakiin weligay waan isku dayayo laba eray suma geyn anigu, laakiin wixii rag yidhaahdo wax ka badan waan sii dhihi karaa.
aada sii dhehaysa Waa gartay.
Waana ta igu kaliftay mar walba markaan u ixadaa marka markaan hadlayo, markaan tafsiirka aqriyayo, marka inta badan waxaa maskaxdayda kusoo dhacdhacaya gabayadii hore een xifdiyey oo meesha ay munaasabka ku tahay buu Ilaahay ku beegaayo aan iskaga ridaa.
Waan gartay.
Waxaana taasi ay dawo iiga noqotay markaad ummad aada rabto inaad mabda u gudbiso, aragti inaad u gudbiso, waxa ay ku fiican tahay ummaddaasi luqada ay ku hadlayso oo biyuur ah oo maxaan ku idhaahdaa aan barax lahayn inaad kula hadasho. Laakiin haddii 40% aada carabi ka dhigto sida culimada badankooda, ama boqolkiiba aada luqo qalaad ka dhigto sida siyaasiyiinta oo kale, ummaddii meesha fadhiday kala badhow bar iyagoo wax alaale waxaad ka hadlaysay fahmin ayay meesha ka tagaan. Marka waxaan isku dayi jiray mar walba inaan helo hadal fasiix ahoo aan barax lahayn oo af Soomaaliya inaan haddii alla yidhaahdo aqoontayda ku gudbiyo ayaan isku dayi jiray. Luqadiina de waxay ku jirtaa gabayga. Luqadii waxay ku jirtaa gabayga. Waxaa laga yaabaa araar iyo hadal kaa qaadan lahaa waqti dheer inaad laba saddex kelmadood oo mahmaaha ama laba saddex kelmadood oo gabaya inay booska kuu buuxiyaan. Halkii uu Hadraawi ka odhan jiray saddex ere halkii dooni 30 yaanay kaa qaadan.
Waa gartay.
Oo dee waxaan ku idhaha hadalka laftiisu
gaabnidiisa macnuhu kuu keenaya.
Khayrulkalaami ma aqala wadalla, hadalkiina wuu kuu koobayaa. Waxaana ammaan u ahayd Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu Ilaahay siiyey jawaamic alkelim. Sidaa darteed baa markaad tafsiirka aqriyayso, haddaad af Soomaali saxa dadka ugu aqrido, inta bulshaweynta oo dhan way ku heshanaysaa. Qaarkood baa waxay kuugu imanayaan inay af Soomaaliga kaa bartaan. Ilaan berigii hore miyigaa loo bixi jiray oo af Soomaaliga halkaasa laga heli jiray oo caynka iminka de magaalaa lagu soo wada ururay. Marka af Soomaaligoodii iyo dhaxalkoodii baa sii maydhmaya. Marka haddii aan lagu ilaalinin diinta way asal u leedahay af Soomaali dhaba loogu aqriyin, wax badan baa ka lumaya. Marka anigu ficlan horta gabyaan ma yihi, laakiin gabay dhaadhi baanahay, isagaan iska nuugaa.
Maasha Allah.
Marka meel kastoon joogana waxaan jeclahay ama laba ama saddex tixood oo gabaya inaan danahayga ku bayaamiyaan jeclahay.
Maasha Allah.
Marka maalin dhaweyd waad igu sheegtayoo meel xaflad weyn oo ilyartu isqabatayoo culimo waaweyn oo tiro badan ay fadhiyaan oo ayaa waxaan rabay inaan ka taariikheeyo ilaa iyo Aadan Cadde ilaa iyo sabankan la joogo, intii madaxweyneyaal aan la noolaaday iyo waxyaalihii maxaanku idhahdaa hamigayga hoos u riday inaan ka sheekeeyaan damacsanaa. Marka waxay ila gashay markii hore Aadan Cadde iyo maamulkiisii oo wakhtigaa wakhtigii ugu horreeya dowladnimo aynu qaadanay ah. Dowladnimadii ugu horreysnay aynu qaadanay way marin habowday oo khayaamo iyo haddii Alla ka dhigo qabyaalad iyo haddii Alla yidhaahdo in muwaadinku wuxuu xaq u lahaa oo xafiiska ugu lahaa inuu qalqaalo u raadiyo. Marka waa tii markiiba ay bilaabantay mucaaradadu maamulkii oo aan matiin ahayn darteed. Marka siyaabo badan baa la damcay in loo toosiyo. Waxaa ka mid ahaa markaa heese loo tirinayey oo Markaa loo tirinayay oo lagu tilmaamayay in hoggaankii yani qalloocday.
markaas loo tirinayay.
Marka dhowr heesood baan soo qaaday oo aan markii horena ka arartay oon ku idhi heestu kolley culimada Kuma fiicna. Sida Shaaficiba uu lahaa, gabaygu kuma fiicna, walowla shicru lilculamaa'i yazri lakuntu alyawma ashcara min labiidi. Marka meesha horta waxaa joogay da'yar aada u tiro badan baa joogtay, ilaa 5000oo wiilal iyo gabdhaba leh. Culimadiibaa markaa muddo la hadashay, muddo la hadashay, marka wacdigii mutuxnaa way ku yaro daaleen. Waan kari karay inaan erayadan heesta aan midho midheeyo, laakiin magacii sheekhnimo waxaan ku yara meel u dhigtay, bal da'yartan haddii alla kana yara maxaan kudaa ka qosli. Sideedabana heestu dee haddii aanay erayo xunxun ahayn ama wax khariisada kicinaya ahayn, waa uun hadalka uun buu la mid yahay. Sida shicirka waxaa la yidhaahdaa xasan iyo qabiixba wuu leeyahay. Marka waan ku luqeeyey, aad baan uga cudur daaranayaa dad fara badan oo ii han weynaa, war sheekhii siday ka noqotay bay yidhaahdeen. Hadday qalad ahayd oo maxaanku idhaha arrinkaasi saluuguu dhaliyey, aad baan uga cudur daaranayaa, cudurdaarna waan ka bixinayaa. Waxaana ii geeyey uun inaan balgudbiyo suugaantu siday kaalin ugu lahayd toosinta shacbiga. Laakiin waxa dee heesta xaaraan ka dhiga waa muusiga iyo laxankan iyo haweenkan qaadaya iyo kuwaasaa baabi'inaya mooyaane, laakiin dee waa gabaygan carabigee la aqriyaya ee shicirka unbay la sharci noqonayaan. Marka taana intaasaan ka leeyahayoo luuqdana dee waa sawd Ilaahay qofka uu siiyo, laakiin uguma yani ugama jeedin in hees oo dhan ay mubaax tahay, macnahayga ma ahayn. Laakiin midhihii meesha ku jiray haddii aan midho midhayn lahaa macno weyn umay samayn lahayn da'yartii isoo hor fadhiday. Marka inaan jaadibiyad yar aan siiyo, hadday eedi ka dhalatayna waan cudurdaar baan ka
bixinaysaa. Allah ku barakey sheekh, waa mahadsan tahay. Dabcan raaligelintaadana inay qaataan aan umalinaya bulshada Soomaaliyeed, culimadooda iyo waxgaradkoodana inay ka dhadhacdaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Sheekhana, qeybihii ugu dambeeyaan soo gaaranay xalaqadii labaad aan kaga hadlaynay taariikhdaada. Adduunka wax badan baa soo joogtay ood waxbarasho kusoo jirtay, cilmi kusoo jirtay, soo cotay, arday aheyd, adna dad waxaad baraysay. Marka intaa adduunka joogtay maxaa kugu yaab badnaa, maxaase ku farxad gelishay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaad waayo badan soo noolayd, wakhtiyo badan aad soo jirtay, wax badan oo kaa naxiyana wuu ku soo marayaa, wax badan oo aad ku faraxdaana wuu ku soo marayaa. Wixii hadday farabataanna ma kala doordooran kartidoo taasaa igu farxad badnayd iyo taasaa igu naxdin badnayd ma odhan kartid. Anigu waxaa igu naxdin badnaa maalintii aan iska helay xanuunkan macaanka laydhaha. Anigoo masaajid ka soo baxay salaad maqrib ayuunbaa dhulku ila warwareegay, iskumana ogeyn macaan. Deedna nin ila socday baan qabsaday, farmasi ii dhowaa baan ku leexday. Waxaan ku yidhi bal macaan iga eg, 350 buu marayaa, horan iskuma ogeyn. Cudurka horta aad baan uga naxay. Markii dambena alxamdulilah Ilaahay wuu ii sahlo, waan iskala noolahay. Waxaa imika aan la noolahay muddo 15 sanadooda, waan iskala qabsaday alxamdulilah. Hadda wax dhibaato ah oo ama kelyahayga ama indhahayga ama noloshayda kale oo igu hayo ma jirto. Farxaddayduna alxamdulilah. Dee horta wax lagu farxo waxaa ugu weyn saacad kasta oo aada ummad hor fadhiisato oo boqolaal qof oo ku ixtiraamayo oo macna aada la leedahay markaad soo hor fadhiisato, ee boqolaalkaa qof ay ku ammaanaysiiyaan dhegahooda, ruuxdaadu way farxaysaa. Marka waxaa la yidhaahdaa ninka macallinkiihi dhaqse uma gaboobo hadduu macallin yahay.
Dhaqso uma gaboobo. Sababtu waxa weeye mar walba uu nafisayaa isagu, ardaydiisii ku nafisaya. Hadduu macalin caruur u dhigan yahayna mar uu ku yara ciilbaxaya, mar buu dharbaaxayaayo, cadhadii isagu kuma garhooreyso. Marna wuu u sheekaynayaa, mar buu ka qoslinayaa, mar buu ka farxinayaa. Farxadduna waxyaalaha haddii aa la idhaha cimriga ku baaqi yeelay ka mid tahay. Marka lidaalik baad u aragtaa had iyo jeer culimada diinta ee dadka wax u dhiga ee maxaanku dhahdaa hadalkooduna uu de meelmarka yahay, ee mar walba hadalkooda loo soo heemo, in aanay da-doodii ay ka yara yaryar yihiin baad dareemaysaa. Waxaa keliyahoo lagu cilayn karaa hormoonadan farxadda keenaya ama maxaanku dhaha maskaxdiisa dejinaya ayaa waxay hor joogsanayeen hormoonada gabowga keena. Marka saacad kasta oon ummad soo hor fadhiisto, indhahayguna haddii ala idhaha ay qancaan, sibaan u farxaa. Marka farxadda igu weyn waa markaan cashar aan gudbinayo.
Maasha Allah, Allah ku barkay sheekhana. Meesha noogu dambeysa ama taladaada ugu dambeysa ama dardarankaaga ugu dambeeya aadna siinaysid, soo dhawo.
Bismillaah. Horta dardaaran la isu dardaarmo oo ka fiican dardaarankii ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam kuu garan maayo. Isagaa jawaamic alkelim la siiyey. Miftaaxa nolosha waa taqwada. Waxaanu rasuulku ku dardaarmay: ittaqi illaaha xayumaa kunta, ittaqi illaaha xayumaa kunta, wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Adduunyaya aakhiro ayuu dardaarankaasi uu koobay. Inaad axad sumcad leh oo aan godob lahayn oo meeshuu maraba, Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag gogoshii waa godob la'aan. Haddii aad akhlaaq wanaagsan aadamaha kula dhaqanto, godobtaadu way yaraanaysaa. Meel kastana weji furan ayaa lagugu qaabilayaa. Waana dardaarankii rasuulka inaad si salmiya u noolaato oo bilaa rabash ah. Waa marka hore inaad adigiyo Ilaahay xidhiidh yeelataan. Ittaqi illaha xaysumaa kunta. Insaan baa tahay, haddii gaf kaa dhacana macangag ku adkaysta ha noqonin, oo wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Wixii qalad kaa dhacay ha ku adkaysanine, Ilaah baan gafine, adigu addoon baad u tahay inaad gafto, ka garo wixii qalad kaa dhacay oo raalli geli khalqiga. Iminka ummaddan aad la nooshahay haddana kiristaanka ah, haddii aad ku qaldanto kelmad bay isticmaalaan, raalli ahwda maxay dhahdaan?
Boole.
Boole ayay dhahdaan. Haddii aad intaad duqayso uu dhulka ku dhaco oo aad keliya tidhaa boole, intaasuu ku qancaya, intaasaa qanaaco ugu filan, sii wadi maayo hadalka. Inagu laakiin dabeecad baynu leenaho, haddii qofka intaad ku gafto aad tidhaa raalli ahow, wuxuu ku leeyahay raalli ahow rag ma kala saarto. Inagu markaa nooc yaro aad adayga ayaa inagu jira oo ka maqan dardaarankii rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Khuluq alxasankana waxaa ka mid ah asamaaxa, inuu qofku samaaxo yeesho. Isna wuu qaldamayaa, isna waa lagu qaldamayaa. Marka adiga lagugu qaldamo inaad samaaxo yeelato ayay dadnimada ku fiican tahay. Marka waxaan is odhan lahaa un xadiidka haddii la dabaqi lahaa, waxaynu u noolaan lahayn nolol aada iyo aada.
Maasha Allah, sheekh, Allah ku barakeeyo. Wax badan oo caqliya, xikmada, diina, sheeko ah waa kaa helnay, waan kaaga mahad celinaynaa. Labadii xalqoo barnaamijka ka koobnaa waxaan rajeynayaa inay walaalo badan ka faa'iideysteen oo aan yacni cilmi badan iyo caqli badan iyo xikmad badan iyo diin badan aan ka kororsanay. Waa meesha u dambeysay uu sheekhu sheegana, dabcan reerkan aan la degannahay ama aan la joogno ama Kenyaanka la yidhaahdo ama adduunka intiisa kaleba, markaad fiirisid qofka markay xataa iska taraanturoodo ama qof wax ku dhacaan, boola unbay ku leeyihiin, macnaha raalli ah, way ku imaanaya, ku maslaxayaan. Haddii aad yacni aad wax ka gadatid dukaankoodana, shukran ay ku leeyihiin, macnaha lacag baad u geysay, waxbaa ka iibsatay, shukran bay kugu bedelayaan.
Marka waa dadkan macnaha waxyaabaha ay nooga dhaqan wanaagsan yihiin, ayakuna xataa diinta Islaamka aysan haysanin, waxay nooga dhaqan wanaagsan yihiin ay kamid tahay. Waan kaaga mahad celinayaa. Meesha kale haddaa sheekhan aan kugu soo gabagabeeyo oo aan kaftan ayadana ka dhigo, Kenya timid, dabcan waxaan u malaynaya markay kugu horeysa inay tahay. Marka maxaa kugu yaab badnaa inta hadda joogta, maalmaha aad joogta, ayadana maxaad ku aragtay oo ishaada soo jiitay ama aad la yaabtay ama ku farxad gelishay?
Bismillaah. Kenya waa markii iigu horeysay. Waxyaalaha aada iyo aada iyo aada qalbigaygu uga damqado ee aan markii hore faham qaldan aan ka haystay, laakiin sidaan u haystay ii noqon waaye, waxa weeyaan suuqan aada degantii, maxaa la yidhahda?
Islii.
Suuqan Islii. Marka Islii la yidhaahdo, waxaan sawiran jiray suuq aada u camiran, maca daalik haddana nadaafadiisa caalamka la tartamaya, oo dadaalkii iyo maskaxdii Soomaaliyeed oo dhan isugu tageen. Markii ugu horeysay ee aan madaarka ka soo degay, jihooyinka kale ee kiristaanku degan yahay waa nadiif, laamiyadoodu waa nadiif, laakiin ree Islii, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim, waxaad moodaa inaanay wax allaaliya waxay tixgelin ka siinayaan dardaarankii diintooda. Xashiishkay soo qaadayaan, laamida ummadda ka dhaxaysay dhigayaan. Waana adna aliimaan imaadat aladaayi can ariiq. Waxaad arkaysaa bulaacadihii oo laamiyada saa u qabanaya, meelihii beeraha loogu talagalay in indhuhu ay ku doogsadaan oo xashiishku, subxaana Allahi alcadiim, saa u karooran yahay, oo haddana ay iska weheshanayaanoo ay iska degashanayaanoo ay u soo toosayaan oo ay ka yani caraabayaanoo xataa ay keri waayeen inay lajnad hawshaa u qumta ay samaystaan, oo xataa haddaanay dowladdu ka caawinayn inay shirkad gawaaridan xashiishka qaata intay soo iibsadaan, gaadhigaasi uu xashiishka ka guro, waxoogaa yaroo kharashana ay iska siiyaan, oo ay wadadooda halkii meheradooda iyo noloshooda iyo ubadkooda iyo adduunyadooda ay dhigteen weeyaane. Wannadaafatu min aliimaan, nadaafaddu dee iimaankay ka mid tahay. Marka waxa aada iyo aada iyo aada iiga yaabiyey labeentii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed hadduu jiro iyo culimadii Soomaaliyeed raggii ugu tunka waaweynaa ayaa meeshan ku soo eertay. Waxay keri ka la-yihiin inay ummadda isu ekeysiiyaan, inay ummadda isu ekeysiiyaan. Markaa niyadjab badan baan kala noqonayaa suuqii Islii, aad baan uga niyad jabsanaa. Waa wax ay qabsan karaan weeyaan oo weliba sahlan, oo haddii shirkad ay iska soo iibsato iyadoo gawaarida oo ka cashuurato dowladda, oo intaa meheradaha ee ku hareereysan ay, maxaanku idhaahdaa, 100 100 shilin ay siiyaan, way qaadi lahayn xashiishka meesha ay ku daadiso, iyaguba kuwa kale ay ku daadiyaan bay iskaga soo qubi kari lahaayeen. Caafimaadkoodiiba halis ku ah, magacii diintooda halis ku ah. Marka meel u caafimaad mar haddii aanu nadaafadi jirin, caafimaadna ma jiraya. Taasaa niyadjab badan.
Allah ku barakeeye sheekh, waa mahadsan tahay. Laakiin waxaan kugu sii raacinaya, kugu sii darayaa, culimada Nairobi ku nool mar kasta way kala hadlaan bulshada Soomaaliyeed ama ganacsatada ha ahaato. Culimada in badan way kala hadlaan oo mar kastana way kusoo celishaan ereygaas. Marka ganacsatadii un baan arrinka u qumin mooye, culimmadu kama jiifaan intaas. Waa kugu daraya iyadana oo ogaalkeeda lahaw. Marka waa wax jira oo dhaqanka Islii ka yaala oo in bulaacadihii dabaq dhir badan oo qurux badan oo ku hoos yaallo, qashin qubkii meesha lagu soo daadinayo, markhaati baan ka wada nahay. Laakiin waxaan markhaati ka hayn in culimmadii ay ka aamusan yihiin. In badan culimmadii way la hadleen, saasaan marag iyo markhaati ka nahay, inakana aan culimmada ugu markhaati furaynaa.
Sidan sheekh khayrallah kusee, gabadhaa guurwaa baa la yidhaha tan oo kale.
Haye.
Gabadhaa guurwaa.
Waa garti.
Waxaa la yidhaahdaa waxay Urtiisu ku deeqdaa, oontiisu ku deeqdaa.
Waa gartay.
Soo aad gartay maaha? Marka indhahaagu haddii ay marka horeba saluugaan, malaayiinka malaayiinka doolar ee ay fooqyada gudahooda ku hayaan maxay macno samaynaysaa haddaanay noloshooda muuqaalkeeda soo saarayn?
Waa gartay.
Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Kumayaalka fooqay dhisanayaana lasii kala rahaamadanayo maxay macno kuu samaynaysaa haddii muuqaalkaagii shaksinimoba uu dhulka yaallo? Maxaa lagugu qiimeyn karaa? Ma laha qiimo, ma lihi ya.
Aad iyo aad baad umahadsantaha sheekh, waa kuu mahad celinaynaa. Walaalaha Soomaaliyeed ee reer Nairobi, reer Islii iyo meel kasta ee qashin yaallo, waxaan rajaynayaa inay taladaa wacan ay sheekha qaateen. Waa iniin mahad celinayaa dhammaantiin. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii quruxda badnaa ee labada xalqa ka koobnaa. Intaan dib dambe isaga imaan doono, waxaan boqolaal jeer, malaayiin jeer u mahad celinayaa alwaalid sheekhan alfaadil Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan oo barnaamijkeena maanta marti noogu ahaa, oo aan waraysigan quruxda badan maanta la yeelanayna ama sheekadan quruxda badana dhex martay. Intaan dib dambe isaga imaan doono, waxaan rajeynaya inaad sheekh usoo duceyn doontaan, Ilahay cimri dheer iyo caafimaad inuu noo siiyo. Intaas intaan dib dambe isaga imaan doono, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.